Madaxweynuhu habeenadanba waxaa la hadal hayay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in uu golihiisa wasiirada isku shaandhayn ku samaynayo oo uu wax ka bedel ku samaynayo. Keebuu wax ka bedelayaa isku shaandhayntaasi la hadal hayo? Bal ka war.
Marka iminka laga hadlayo Xamar oo kale, dhibaatooyinka ka taagan ee dhaqan xumada ah ee ama ay gaaladu ku hayso ama ay AMISOM ku hayso, dhulboobka Xamar ka taagan, dadka layska leynaya sida fud xabadda loogu dhufanaya. Xukuumadda Jabuuti waxaad moodaba inuu risiqeedu go'ayeyba, TV-gay ka barooranayeen, mababay qarsanaynba. Wanjalkii ugu horreeyey Soomaali ku dhacna Jabuuti baa laga soo aabilayo. Markii Caydiid Xamar qabsaday, halkii dhabarjebinta laga bilaabay Jabuuti bay ahayd, waa kuwii lagu sameeyey calimaha. Diinta Islaamku hawiyanimona ma aha, daaroodnimona ma aha. Marka waxa weeye wadaadkii caadifad qabiil baa qaaday. Waxa weeye waxa Xamar ka taagan buu ka hadli lahaa, kama hadli karo, masaajid ma soo joogi karo, Ilaahay ka baqa ma odhan karo, Shabaab ma naqdihi karo, xasuuqa oo Xasan Sheekh Maxamuud wado kama hor iman karo, dhaqan xumada ay gaaladu wado kama hor iman karo. Waa markaa markaas sababta uu Somaliland oo nabadgelyo ah iyo Isaaq ayaa dhisay, weliba gobonimada Isaaq baa dhisay.
Jabuuti.
Haa, Ciise waa 37%. Nin dukaan keli waa 92gii, dukaan keliyo fiicana la yidhahdaa may lahayn, kombaniyada may lahayn, Kookaha may lahayn, Guudka may lahayn, Ibraahim Dheere may lahayn, Xoogsada may lahayn, Geela Arab may lahayn, Mulac may lahayn. 100-ka taajir ee meesha dhisayba waxay ahayd Isaaq iyo Carab. Door bay ku lahayd dhismihii Muqdisho, waayo dadkii ugu horreeyay agaasimayaasha ka noqday waxbaray Siinaaye iyo Cumar Cartaab Qaalib iyo Jaamic Axmed Qaalib iyo aqoontii iyo agaasimanimadii iyo maamulkii baynu kala noo weligood dowlad noqon maayaan. Suugaanta aynu soo jeesano, wixii sugaan lagu kiciyey Soomaalinimada, wixii lagu ammaanayay gabay lahaa, geeraa lahaa, ee ruwaad lahaa, reer waqooyi baa lahaa. Hawiyaabaa hore wuxuu yidhi 21 sano ka hor buu yidhi, wallaahi inaanan weligee dowlad noqonay. Oo maxaa dhacay baan ku iminka dagaalka adduunyada ka dhexeeya dagaal diimeed maaha, dagaal dhaqanna maaha, waa dagaal xagga khayraadka ah. Matalan innaga meesha inoogu dhowe la isku haysta waxa weeye waa Naylka, waa khayraadka. Waxa weeye iminka innaga shidaalka ku jira Somaliland, Ciise waa nimankii halgankii inoo hiiliyey, waa nimankii ciidanka sameeyey, waa nimankii SNMta isgarab taagay. Ilaa Ugaas Xasan baan anigu la kulmo oo dadkii wanaagga iyo samafalka ka shaqaynaya. Laakiin inankaa aynu meelo badan wax isaga nahay, imikuunbuu aad isu dhibaato. War waxaan leenahay waar ka toobadkeen.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Dowladnimo ee aanu ku falanqayn jirnay arrimaha geeska Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkaasi waxaa maanta marti igu ah Shiine Gaashaan Cadde, Shiine Maxamuud Axmed Gaashaan Cadde. Shiine waxa uu ka mid ahaa mujaahidiintii SNM, islamarkaasina waa siyaasiyiinta madaxa bannaan ee u dhuun daloola xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba arrimaha geeska waxa ka socda ayuu si dhow la socdaa. Shiine, ku soo dhowow Maal TV iyo barnaamijka Dowladnimo.
Aad iyo aad baan u dhowahay Maal TV. Waxaan salaamayaa agaasimaheeda iyo waxa kaloo aan salaamaya tiinka farsamada. Markii ugu horreysay ee barnaamijyo qiimale iga duubeena Maal TV maaha. Waan dhowahay, waxaanan jecelahay wax kastoo aad i weydiisaan inaan si saxa uga jawaabo.
Waayahay Shiinow, bal ugu horeyn 26-kii bishii 12aad ee sanadkii hore ee galbaday, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si rasmiya in dal jira oo adduunka ka mida ay tahay oo aqoonsatay dowladda Israa'iil. Saamayn badan oo kala duwan iyo mid taban iyo mid toganba waa uu keenay aqoonsigaasi. Bal saamaynta aqoonsigaasi uu keenay ka waran.
Mar labaad waad mahadsan tahay. Runtii Jamhuuriyadda Somaliland waxay noqonaysaa taariikhda markii labaad ee ay dowladda Israa'iil magaranaysaa ay ictiraafto. Waxaynu ognahay in sanadkii 1960kii ay Israa'iil ictiraaftay, markana ay noqonayso markii labaad. 60-kaa sannadood kabacdi waa fursad labaad oo soo noqotay. Fursadaasina Ma aha mid inagu taagan qiimo yar ee waxay nagu taagan tahay burbur badan iyo dhiig badan oo loo soo qubay gobonimadan dambe iyo xoolo lagu waayay 200 oo sannadood, 50,000 oo qof oo dhintay, magaalooyin dhan oo rogmaday. Marka waxa weeye dadka Somaliland 34-kaa sannadood way u dhabar adeegeen in ay maalintan oo kale sugaan oo in dib loo ictiraafo oo caalamku garowsado. Markii dhawaaqu soo baxay, dadka reer Somaliland iyo caalamka wixii xaqudurirkaaba way ku farxeen. Sidaas si leeg waxaa iyaguna aada uga xumaaday dad badan oo nasteex la moodayey oo ama dowlado badan oo dadku ay odhan jireen waa walaaladeen ayaa cadownimo weyn muujiyey. Markaa muusanow hadday Qaramada Midoobay warqad u qoraan, hadday u qoraan maxay ahayd urur goboleedkayga Carabta, hadday u qoraan, yacni dowladda Somaliland iyo ummadda reer Somalilandba waxay qaadan kari waayeen dad ay walaaladood u haysteen oo iyagu ay soo dhiseen oo hantidoodii iyo gobonimadoodii labada koonfur iyo Jabuutiba ay ka qayb qaateen inay meeqaamka intaa leeg ay istaagaan. Arrintaasna waxay noqotay dhacdo caalami ah oo ku soo kordha adduunyada, sida ictiraafka ay Somaliland u heshay, sida indhaha caalamka u soo eegeen markii ay maqleen dowladda baawarka ee Israa'iil baa ictiraaftay. Arrintaasi waxay noqotay arrin mucjiso ah oo ilaacadaha adduunyada oo dhan lagaga sheekeeyo, oo China laga sheekeeyo, oo Carab laga sheekeeyo, Afrika laga sheekeeyo. Waxay noqotay dhacdadii ugu saameynta badnayd oo maalmo gudahood u talowda New York oo xarunta Qaramada Midoobay ah intay ka tagtay Somaliland oo ku taalla Geeska Afrika, Hargeysa to New York oo ah masaafada u dhaxaysa. Yacni qof kasta iminka kombaniyadii, hay-adihii dhammaanba iyagu waxyeelaba islahayn, laakiin waxbay noo tareen. Oo iminka waxaa jira dhinaca farxadda iyo wanaagga markaynu eegno in kombani kasta, aqoon-yahan kasta, suxufi kasta, qof waliba uu leeyahay Somaliland bal hala gaarsiiyo. Intii hore u taqaanayna way farxday, intii kalena way soo xidhxidhantay. Cadowgeenuna wallaahi aad iyo aad buu usii daciifaya.
Shalay toole wafdigii ugu saamaynta badnaa muddadii dhowr iyo soddonka ahayd ee ay Somaliland jirtay ayaa soo degay. Wafdigaasi markii uu soo degay, qolo culimo ah ayaa Muqdisho in maanta isu soo bax la sameeyo. Isku soo baxaasi muxuu ka bedeli karaa aqoonsiga Somaliland?
Horta waxa weeye marka dee ay guuli timaado, guushaa dad baan ku farxin. Marka waxa weeye dee waxa kaloo dhanba waa loo dulqaadan karaa, laakiin nimanka culimada sheeganaya ee mudaharaadada Xamar ka abaabulaya, ee Nairobi ka abaabulaya, ee Xasan Sheekh iyo waxaan hagaagsanayn u shaqaynaya, dee inay kitaabka ku gabadaan maahe waa ayaan daro. Marka iminka laga hadlayo Xamar oo kale, dhibaatooyinka ka taagan ee dhaqan xumada ah ee ama ay gaaladu ku hayso ama ay AMISOM ku hayso, dhulboobka Xamar ka taagan, dadka layska leynaya sida fud xabadda loogu dhufanaya, xasuuqa Xamar ka socda ayay ahayd. Bal horta waxyaabaha inay culimmadu ka howlgasho oo markay halkaa soo nadiifiyaan iyagoo garanaysa dee dhexdhexaada oo Ilaahay dee kitaab bay dee sitaane kitaabkan matalaya, inay markaa dee wixii kale qabyaan ay u soo jeestaan. Laakiin waxa weye nin isagiiba meel gubanaya fadhiya oo qaraxii qayb ka ah, oo musuq maasuqii qayb ka ah, oo kufsigii carruurta qayb ka ah, oo dhaqan xumadii qayb ka ah, oo dhulboobkii ka ah, dee garku garhkaad mooday maaha, nin waliba garhka ula baxaya. Laakiin diinta Islaamku waa diin cadaalad oo sharaf leh. Marka waxa weeye dadkan iminka jooga waa baawardoon, waa kursi doon, waa mid Xasan Sheekh Maxamuud la shuraaka ah, waa mid Imaaraadka ka socda, waa mid Yurub dirato. Marka dee diinta layskuma soo gabaqnayo. Kitaabkuna iminka intuu soo degayo dee Xamarun ma yaalo kitaabka, dee Nebi Maxamed baa inooga tegey. Marka waxa weeye ujeedooyinka ay leeyihiin, war ama Itixaad hala baxaan, ama Jilib ha joogaan, ama Tajamac hala baxaan, nimankaas waxa weeye waa niman lagu shaqaysto. Waayo waxa weeye dad shaqaystay oo nabadgelyadoodii ilaaliyey oo wanaagoodii falay oo diinta Islaamka iyo masaajidadii camiray oo maxadadii sare u qaaday oo nabadda Maka taaliya Hargeysa taallaa isku mid yihiin ayay ka shaqaynayaan sidii loogu soo duulay. Diintuna la isugu gaban maayo. Diinta waa la wada fahmay. Diinta way ku shaqaysanayaan. Macnaha diintu may gelin, Maaha dad iimaan leh, waa dad masabdoona. Aakhirkana dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo shabaabku waa kuwa hadda iminkaba isu tegay. Marka waxa weeye, muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro oo magasataa dhaan. Ciddii ku nabadgelinaysaa diinta aaminsan. Diinta Islaamku waa nabadgelyo, waa walaalnimo, waa horumarnimo. Diinta Islaamku hawiyanimona ma aha, daaroodnimona ma aha. Marka waxa weeye, wadaadkii caadifad qabiil baa qaaday. Waxa weeye, waxa Xamar ka taagan buu ka hadli lahaa, kama hadli karo. Masaajid ma soo joogi karo, Ilaahay ka baqa ma odhan karo, Shabaab ma naqdihi karo, xasuuqa oo Xasan Sheekh Maxamuud wado kama hor iman karo, dhaqan xumada ay gaaladu wado kama hor iman karo. Waa markaa markaas sababta uu Somaliland oo nabadgelyo ah. Marka waxaan leeyahay, war kuwa in wax la baro, dhaqan celin loo sameeyo, maskaxdooda la maydho, iimaankooda la dejiyo. Iimaankaa ka maqan, cilmigii way garanayaan, iimaankaa ka maqan. Waa noocii Saylac joogay, Cabdalla la odhan jiray, diinta Islaamka dhigi jiray, la ogaaday markaba inaanu xalaalaysnayn. Marka waxa weye, war walaadadaas xalaaleeya baan leenahay. Wax allaala waxaad Somaliland ka qaadi kartaana ma jirto. 30kii sane ee ugu dambeeyey headline-ku idinku ahaa ama caruur naga soo gala ama agoon naga soo gala. Kursiguna inta cirku idin jiro, kursiga dee iimaan baa lagu doonaa iyo inaad dadka wax u qabato. Ilaahay dee wuu ku arkayaa inaad munaafaqnimo iyo mashruuc iyo saqajaannimo wado. Yuhuuddaba adiga ka xun, Yuhuudda lafteeda iyo gaaladaba. Ninkaagaa Islaamka sheeganaya ee aan haddana Islaam ku shaqeyn, waar kaalaya oo runta u sheega oo halkaa horta koonfur nabadgelyada ka dhaliya. Markaad koonfur oo nabadgelya aad timaadaan, annaguna wixii wanaagsan waan ka qaadana. Haddii kale wallaahi xalkiina laydinku soo qaqaban doonaa.
Way warbaahinta maxalligaa waxa aan arkayey in Jabuuti oo dhinaca kale aynu jaar ka nahay, baabuurtii ka shaqayn jiray markii aqoonsigu uu dhacay laga soo saaray oo lagu yidhi ma soo geli kartaan. Bal taa iyada maxaad ka leedahay?
Horta Jabuuti waxay naxday markii lagu dhawaaqay Somaliland.
Siday u naxday?
Anigu 1992kii baan joogay. Xafiiska madaxtooyada ee Somaliland baana ka tirsanaa. Markaa Jabuuti baan gaaray. Xukuumadda Jabuuti waxaad moodaba inuu risiqeedu go'ayeyba, TV-gay ka barooranayeenba, mabay qarsanaynba. Wanjalkii ugu horreeyey Soomaali ku dhacana Jabuuti baa laga soo aabilayo. Markii Caydid Xamar qabsaday, halkii dhabarjebinta laga bilaabay Jabuuti bay ahayd. Waa kuwii lagu sameeyey calimaad, kabacdina waa kuwii Carta sameeyey. Marka waxa weeye, xukuumadda Jabuuti dadkii u soo halgamay ee dhisay ee lacag iyo maalkooda iyo naftooda laga geliyey reer Somaliland bay ahayd. Waa wax qoran, waa wax iminka jooga. Innagu gobonnimadoodii baynu ka shaqeynay, Faransiiskii baynu ka kicinay, bilyaneerada iyo Ciise. Haddaana Ciise iyo Cafar, 92kii Ciise jaadkunbuu Jabuuti keeni jiray, dukaan yaroo fiicana la yidhahdo baan lahaa. Iyo Isaaq ayaa dhisay, weliba gobonimada Isaaq baa dhisay.
Jabuuti.
Haa, Ciise waa 37%. Nin dukaan keli waa 92gii, dukaan keliyo fiicana la yidhahdaa may lahayn, kombaniyada may lahayn, Kookaha may lahayn, Guudka may lahayn, Ibraahim Dheere may lahayn, Xoogsada may lahayn, Geela Arab may lahayn, Mulac may lahayn. 100-ka taajir ee meesha dhisayba waxay ahayd Isaaq iyo Carab. Mid Samaroona soo raaci jirtay. Marka waxa weeye wanaag dadka reer Ciisu waa dad aada u wanaagsan, laakiin maamuladii soo maray ee weliba Ismaaciil Cumar Geele oo abaalkeenu u galay aad og tahay ayaa aan habeen ka nasan. Markaa Somalilandna way fahansaneen intaas oo dhan. Waxa weeye markii ugu dambeeyena waa kii dee isku qarxiyey MOU, waa kii damqay markii waa kii dee madaxweynihii hore, Ilaahay raalle ka aaday, Muuse Biixi Cabdi, waa kii markii tegey dee waa kii runta u sheegay, waa kii cadaawadii heer la qabsan karo. 27-kaa sannadoodban inankaasi wuxuu waday waxaan Somaliland u wanaagsaneen. War odaygaa waxaan leenahay, xitaa mucaaridka Jabuuti hadduu gacanta ku qabto, yaanay ku degdegin dalkiisa. Marka odaygaas waxa weeye waa dhibaato socota, dhibaatadiina wuu ka gaboobay. Marka waxa weeye waxaan gaariga yar waa meeshu. Waxaan aaminsanahay haddii ay Jamhuuriyadda Somaliland barwaaqada la soo baxdo, 30% ama 40% dadka ugu horreeya la siinaya waa reer Jabuuti. Nolosha dhabtii iskaashiga Jabuuti iyo Somaliland dadka koowaad ee ku faa'iidaya waa Ciise. Ciise waa nimankii halgankii inoo hiiliyey, waa nimankii ciidanka sameeyey, waa nimankii SNMta isgarab taagay.
Ilaa Ugaas Xasan baan anigu la kulmo oo dadkii wanaagga iyo samafalka ka shaqaynaya. Laakiin inankaa aynu meelo badan wax isaga nahay, imikuunbuu aad isu dhibaato. War waxaan leenahay waar ka toobadkeen. Teeda kale, isbeddelka ka dhacay Somaliland wuxuu ruxayaa dhammaanba caalamka ayuu ka dhaca, waayo Somaliland waa wadan dimuqraadi ah, lix madaxweynaha soo maray. Waxa weeye one man one vote weye. Marka waxa weeye dictator oo dhan uu ka nacaya, musuq maasuq oo dhan uu ka naxaya, qabiil oo dhan uu ka naxaya, wax allaale waxaan Ilaahay aaminsanayn way ka naxaya, wax allaale waxa bilaa aqoontii way ka naxaya. Somaliland door bay ku lahayd dhismihii Muqdisho, waayo dadkii ugu horreeyay agaasimayaasha ka noqday waxbaray Siinaaye iyo Cumar Cartaab Qaalib iyo Jaamic Axmed Qaalib iyo aqoontii iyo agaasimanimadii iyo maamulkii baynu kala noo weligood dowlad noqon maayaan. Sugaanta aynu soo jeesano, wixii sugaan lagu kiciyey Soomaalinimada, wixii lagu ammaanayay gabay lahaa, geeraa lahaa, ee ruwaad lahaa, reer waqooyi baa lahaa. Nin Hawiyaabaa hore wuxuu yidhi 21 sano ka hor buu yidhi, wallaahi inaanan weligee dowlad noqonayn. Oo maxaa dhacay baan ku yidhi. Dee maamulkana Isaaq baa lahaa buu yidhi, sugaantana Isaaq baa lahaa, labadii midna ma hayno. Dee liin iyo caanaa la kala leexiyaabaha yaanama sugaanba.
Waayahay Axmedow, haddii aynu intaa kaga nimaadno aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland la siiyey 26-kii bishii 12aad ee sanadkii hore, xaaladda guud ee dalkaynu soo noqonayna. Madaxweynuhu habeenadanba waxaa la hadal hayay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in uu golihiisa wasiirada isku shaandhayn ku samaynayo oo uu wax ka bedel ku samaynayo. Keebuu wax ka bedelayaa isku shaandhayntaasi la hadal hayo? Bal ka war.
Runtii dee xukuumad baa la magacaabay, xukuumadduna waxay ahayd ururus, inba meel bay ka timid. Niman salaadiini way ooyeen, hebel loo magaco way yidhaaheen. Kaah way ooyday, kuwii Wadani way ooyeen, baayac mushtarkii wuu ooyey, ururadii bulshada way ooyday. Wax iska sanad iska abaalmarina ayay ahayd oo magaranaysaa sanadkaa waxaa la eegay Abaalcelin, haa.
Abaalcelin.
Sanadkaa waxay ahayd bal yaa ka soo baxay hawshoodii. Dadku madaxweyne aad bay u ammaanayaan, siyaasadiisana way la dhacsan yihiin, laakiin dowladda fartaa lagu godayaa meelo fara badan oo muhiim ah, ilaa toddoba ilaa sideed wasaarad oo muhiima. Waxaa leeyahay shaqadaa madaxweynaha haya, dee xaqna madaxweynuhu male qaranka inuu shaqee baanu kuna in toddoba wasaaradood oo magacaabay uu isagu ka shaqeeyo.
Teebaa ka mida wasaaradaha uu ka shaqeeyo? Tee iyo teebaa ka mida? Bal magacow.
Wallaahi Weliba anigu saaxiibaday ma doonayay Inay saaxiibaday igu yidhahdaan Maal TV baa lanaga riday ma doonaye.
Magacow. Waa caadi.
Marka waxa weeye way iskaranayaan.
Horta dhaliishu waxba ma ridee, wuxuunbay toosisaa.
Horta waxaynu u baahanay inaynu amniga dee sare u qaadno, waxbarashadana sare u qaadno, cadaaladana sare u qaadno, macdantana sare u qaadno. Markaa wasaarado badan oo muhiima, wallaahi bilaahi talaa, waxaad soo horta nimanku dee tababar bay badankoodu ahaayeen waxa dadkii dee garanaysaa.
Madaxtooyadoo kale, wasaaradda madaxtooyadoo kale.
Iyada lafteeda Fartaa lagu fogaya. Waxayniyo mushkilad bayna haysato, waxaynu ka dhammaan laanahay berigii udubtii dee anigu oday joogaan ahayo, cawiliyayna Sulub baa laga caban jiray, wuu naga tegey. Siiraanyaa noo yimid, waxaa laga caban jiray Maxay ahayd Xirsi iyo maxay ahayd iyo Maxamuud Xaashiyo, waxna way ka jiroo dee siyaasadda way ku cusbaayeen.
Xirsi.
Muuse Biixi baa noo yimid, inamadiisa isaga laga xaban jiray, wasiiradiisa lagama xaban jiray. Halkana Khadar Dhukur iyo nin layaa bahal Khadar Dhukur iyo ina Gaabush baa laga cabanayaa baa laleeyahay. Weliba fartu dee Khadar bay ku kodanto. Dee Jaamac waaba nin weyn oo isagu xagga siyaasadda waa lagu ammaanayaabe, laakiin dee dad junior oo aan dhaqankii garanayn, oo aan gobolladii kala garanayn, oo aan dadkii garanayn, oo aan waktigii garanayn, oo nolosha u cusubto, gaari oo laanguruusaliyo oo kalaas. Midda kale dee markuu madaxweynaha dee wardadkan badane sawirka isku dhigaya shaqaale hoosaadkii, dee Muuse Biixi may jiri jirin ina taani weligee maanaan aro kamarad isku dhigaya kowdhe. Waa bal kamaradan madaxweynaha ka soo horeysa iyo qoladan salaanta madaxweynaha la qaadanaysa iyagii kama soo horeeya. Waa bal xagga dambe garamaan madaxweynaha iyo dadka markaa dee meeqaamka sare le, dee qof waliba positionkiisa ha qaato.
Inan yaroo xoghayni inuu madaxweynaha hortiisa salaan ka bixiyo ma hadde war bal inamadan waale dadkii wax Dee wax igu sawir la yidhahdaa meesha ku badan moogta gawdhe.
Waa kuma kaa? Kuma ka mid ah?
Dadku dee way garanayaan. Marka waxaan ku darayaa, dee ninku ninkii ma ninkuna waa nin ambassador ah, waa nin caalamku qiray. War adeer, ha ku horeerine, waktiga ha iska lumin, nin walba positionkaad ka cayaari karta un dee istaag baan leenahay. Ya midda kale, madaxweynuhu wuxuu noo sheegay in sanadku markuu dhammaaday imtixaankii la qaadayo. Fagaalu nooga sheegay, wuxuu wixii dhacana dee way iska tegayaan. Warar hoosena dee waa kuwaa sheegay toddoba wasaaradood laleeyahay shaqadiiba garan maayaan. Wallahi intaas dee ugu filan iyagana koley waa saaxiibadii sii dayn maya. Hadduu waa nin iska naxariis badan dee meelu ku gufeynaya moogta. Ya daanaba mujaahidiin baan hayno, waanu soo halgano de haddana anaga dalkii u shaqeynayna moogta. Qofkuna wuxuu muwaadin ku yahay ama xil dadka xilka haya wax ka wanaagsan dadka aan xilka baxayn dar Ilaaha u shaqeynayo. Oo adiga dee imka dowlad qaran baad dhisaysaa moogta, mushaharna dee kuma qaatid, waxaan dhibaato hayna kuma qabtid.
Somaliland waa la aqoonsaday.
Waay.
Aqoonsigu waxyaalo badan ayuu leeyahay oo dalka dunida laga yaqaanaa uu ka duwan yahay kuwa aan la aqoonsanayn. Shaqo badan baa inoo taalla. Shaqada inoo taalla maxaa kow ka ah ee ah bannaane imika in la dhiso?
Niyow, dee waa wax sal ballaaran. Wax 60 sannadood halgamaya baynu dee dowladba maynaan arag. Waxa weeye iminka inagu waxbaynu iibgeynaynaa oo macdanteena iyo khayraadkeena dhulka Ilaahayna dhigay baa adduunyada inoo soo jiiday.
Taasi waa faa'iidada waa faa'iidada uu leeyahay inaga soo
Jacayl inooguma iman. Iminka madaxweyneyaal baa inoo imanaya. Waa in dee heestii caalama baambeedii in la diyaargareeya.
Muusig heer qaran.
Muuska, Heer qaran. Waa in la diyaargareeyaa securitygii heer qaran. Waa in la tababaraa dadkii safaaradaha ka howlgelayay. Waa in la security lambaro horta waa securityga. Waxaynu u diyaargaroobaynaa dee inaynu wax koorashadii waxbarashada helno oo ciidamadii tababar soo helaan oo ardaydii jaamacadaha helaan oo warshadihii layna soo baro oo diyaaradihii layna soo baro. Marka waxa weeye de waa inaynu inaguna ku dayanaa wadamada magaranaysaa dee sida dimuqraadiga u shaqeynaya. Iminka hadduu Meles Zenawi inoo yimaado, ma afkaynu uga garaacayna? De waa in buuggiisii kasoo horeeya baambaydi. War meel kasta de way hooseysaa ila dee liisan weyn maynaan haysan moogti oo maynaan markaa shaqo fara badan 34-kaa sannadood 34-keedii oo aynan jiingeyga dhigin jiingeyga oo waxa weeye qof waanu 24 hour shaqeeyaa, marna wax bartaa, marna waddanka ilaaliyaa, marna shaqeeya. Markaa shaqo fara badan baa inoo taalo. Wasaarad tobanka laga dareeri, wasaarada waa in casarka laga dareera. Marka iminka miisaaniyadda la dhiso ee caawimooyinku yimaadaan ee khayraadku yimaado, dee in la fadhiisto ma aha. Markaa maalow shaqada halkan inoo taalla haddaan isnaan saacad ka sheekeeya kuma soo koobi karno.
Kama dhammaanayo.
Kama dhammaanayo.
Waayahay.
Marka horeba horta Ilaahay bayna ictiraafay. Ictiraafka lagu sheegayna kow horta waa inaad nabadgelyada hagaajiso oo cadaaladda ku shaqayso. Taa waynu saxnay. Jaarkeennana waynu la heshiinaynaayo dee wixii ay dhibaato ahay naga daayaan. Dee ictiraafku wuxuu leeyahay maanta qof dee dhoofi karaanahay, qof adduunyada u istaagayso qiimalaana, baasaboorkaygii baa qiimo yeelanaya, shakhsiyadaydii iyo magacaygiibaa qiimo yeelanaya, adduunyadiiba ay baranayso le war ninkan maxay ahayd dee waa in wax lala qabsadaa, innaguna khayraadkeena waa inaynu bandhignaa, waa wax kala iibsi. Marka dee qof la garanayo qof aan la garanaynin ma jiro. Marka adduunyadiiba dee imika ayna baranayso. Waxa weye adduunyadu dee shuruuc bay leedahay. Waxaa jira wadamo badan oo aan la ictiraafin oo horumar sameeyey. Dee Taiwan oo kalea ka mid ah, ilaa imika Taiwan lama ictiraafin. Chinaha waxay u doodi jiray ina Cigaal. Marka waxa weeye dee ictiraafku waxa weye kow waa kaa. Marka labaadna wax wada qabsi baa meesha imanaya. Dee intii ka bilaabno dee qof dowladaa too adduunyada imika qiimana kulo, sumcad kulo, magac kulo, hool awalna dee ciidamo dee kumay garanayn. Adiguba dee iswaday oo adigaa dhakhtarada dhistay oo adigaa iskuulada dhistay oo adigaa shirkadaha dhistay. Dee Ilaahow nimcadaa nusqaanteeda naga hay baan leenahay soo socoto. Dee war hala diyaargaroobo, dadku security ha wada noqdo, caaqil ha wada noqdo, weriye ha wada noqdo, dhakhtar ha wada noqdo, oday ha noqdo. Nabadgelyadana nabad cadow badan baynu leenahay. Dowladaha imika inala dagaalamaya, Turkiga caddaystay, Chinaha caddaysatay, kuwan yare dee jaarku waa iska Jabuuti iyo dhaf male, dee waa laynoo soo maraya. Gadar baa caddaysatay, Imaaraadkaa la xamanaya.
Sacuudiga.
Sacuudiga. Inaguna dee buur baynu fulo Maraykankii.
Sacuudiga oo kale Dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay leeyihiin wuxuu kow ka yahay wadamada hogaaminaya diidan in layna aqoonsado. Sababtuu u diidan yahay waxa weeye macdanta lithiumka iyo shidaalka ayaa ku badan Somaliland. Fikraddaa ma la qabtaa dadka sidaa?
Aad baan la qabaayo. Horta waxa weeye iminka dagaalka adduunyada ka dhexeeya dagaal diimeed maaha, dagaal dhaqanna maaha, waa dagaal xagga khayraadka. Matalan innaga meesha inoogu dhowe la isku haysta waxa weeye waa Nileka, waa khayraadka. Waxa weeye iminka innaga shidaalka ku jira Somaliland Sacuudigu wuu inaga sarreeyaa, xaggan wuu soo goranayaa baa laleeyahay shidaalkeena. Markaan haddaan inagu shidaalka soo saarano, marka waxa weeye ilaa berigii Sacuudi Carabiya la aasaasay waxaa Somaliland loo hortaagan yahay waa khayraadka. Tusaale yaroo fudud baan ku siinaya. 1992-kii markii dowladda federaalka ee Salbalaadhas ee Caydiid ayaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynihii hore, Ilaahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyey, Waxa uu yeedhay 50 wadaad oo Xamar jooga oo culimmada ugu waaweyna.
Aamiin.
Dabeedna wuxuu yidhi, maxaynu Etoobiya isku haysanaa? Qaar waxay ahaan dhul baynu isku haysanaa, qaarna waxay ahaan diin baynu isku haysanaa. Wuxuu yidhi, labada midna iskuma haysanay, dagaalkii khayraadkaynu isku haysanaa. Shidaalka adduunyada ugu badan ee gaasta marka Sofietka laga yimaado Kililka Shanaad buu ku jiraa. Marka maadaama Cabdiraxmaan Tuur ambassador ka ahaa Addis Ababa, dowladdii Jarmalka ayuu ka dhameeyey in shidaalkaa la soo saaro ku jira Kililka Shanaad. Dowladda Jarmalku markaa shuruud bay ku xidhay ay ku soo saarayso gaasta ku taala Kililka Shanaad. Waxay tii waa inay Soomaaliya iyo Etoobiya heshiiyaan. Cabdiraxmaan wuu soo duulay, macluumaadkii Jarmalkuu la waday Xamar. Markuu yimid dowladdii militariga Siyaad Barre la wadbay. Markii shidaalka xagga Soomaaliya laga dhameeyey in la soo saaro, Xayle Salaase Jarmalka u sheegay, wuxuu yidhi, ma dadka godin igu eryanayay baad shidaal u soo saaraysaa?
Dadka gudun
igu eryanayey ayaa doonaysaa inaad shidaal u soo saartaan? Xalkii baa lagu kala sugneeyey. Marka waxaa la isku haystaa, Xasan Maalow, 100kii sane u dambeeyey Waa khayraadka.
waa khayraad.
Marka waxaa la doonayaa in dadka khayraadkan leh la raro, la dhameeyo, colaaduna ay ka taagnaato. Waa in marka imika Kilinka Shanaadu gaastii soo baxo, dee waad garanaysaa saamiga aynu ku yeelanayo waddankaasi iyo dadkaasi. Waa gaastii labaad ee adduunka. Somalilandna dee macdano waxa ku yaalla Sool, ceel baa ku yaalla oo baasiina. Waxaanu Ismaaciil Cumar Geelle la waasho waa ceelkan Ceelgaal ku yaalla, dee la calaamadiye Sharfon iyo kambaniyadaasi calaamadiye shidaalka. Marka waxaan Etoobiya isku haystaan marna Soomaaliya loogu soo butaaciyo, marna Eritrea, waxa weeye waa khayraadka, waa Nileka, waa biyaha. Marka adduunyada inaguna meel walba dee macdantaa ugu qaalisana baytariyada laga sameeyo waa tan cagabar ku taal, lithiumka. Waxaadana kaloo badana way jiraan. Kalluunkina ciiddaasuu ka badan yahay, buuraheeniis iyo sibirkeen iyo diisambarkeenna waa badan yahay. Marka waxaa la isku haystaa waa khayraadka. Marka waxaa la doonayaa khayraadkaa inay gurtaan. Ilaa markaa Sacuudigu wuxuu hortaagan yahay sida khayraadka maaha waxaa la isku haystaa diin iyo dhaqan midna, waa khayraadkaasi intaan anigu ka faa'iidaysanayo kaasina inuu kayd ahaado. Marka waxaa laynaga oo iminka gabagaba ah dadkii ay beerteen ee siyaasiyiinta ahaa iyaga u shaqaynaya dowladaha ee dadka isku dirayay baa dhammaaday. Generation nin walba aabihii iyo hooyadii iyo gurigoodii la budiyay, isagii la dumiyo, aan Soomaaliyaba garanayn ayaa soo kacay. Markaa fikradihii hore oo dhan baa dhintay. Marka waxa weeye adduunyadiina dee iminka way soo wada gaadho, dee isgaarsiinta iyo warbaahinta ay soo gaadhiso saxaaf mar walba meeshii uu khayraad ku jiraba jiheeyaha yar haddaad socoto uu kaaga waramaya. Markaa dadkanan barwaaqada ku taagan ayaa la dagaalka laynagu haya waa dagaalka khayraadka.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeennii Dowladnimo intaasi ayuu ku dhan yahay. Kalkani waa duubistii Cabdishakuur Burcaawi, isku dubaradkii Qaadiro Xasan Rakuubtan, iyo kulanti dambe dhammaantiin dhammaantayo nabadgelyo.